Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada dhammaan asxaabta. Waxaan rabaa inaan xaggan ka bilaabo buug cusub, buugkaas oo aan af Soomaaliyeyn doono, waana buug luqadda Jarmalka ku qoran. Darajo ahaanna waa A2 ilaa iyo B1. Ereyada iyo weliba garaamarka buugga ku jira iyo weliba sida jumladaha loo dhiso dhammaan waa A2 ilaa iyo B1. Janaalkeena YouTube-ka ee Naxwaha Jarmalka ayaadna kala socon doontaan ilaa iyo inta aan la gaarno, insha Allah. Buugga qeybtiisa koowaad wuxuu ku bilaabanayaa Guten Morgen oo laga wado subax wanaagsan. Du wachst auf und öffnest die Augen. Waad toosaysaa waxaadna furaysaa indhahaaga ama indhaha. Die Augen waa labada indhood. Marka waxaad furaysaa labada indhood. Aufwachen ayaa ficilkan loo yaqaanaa oo laga wado toosid. Aufwachen macnaheedu maahan sariirta inaad kasoo kacdid maahan, laakiin waa inaad indhaha kala furtid. Tusaale oo kale, markaad hurdada kasoo kacdid ama aad ka toostid ayaa loo yaqaanaa Aufwachen. Aufstehenna waa markaad sariirta kasoo kacdid. Die Sonne scheint durch dein Schlafzimmerfenster. Qoraxdana waxay iftiinkeeda kasoo dhex baxaysaa qolkaaga jiifka daaqadiisa. Schlafzimmerfenster. Draußen banaanka siehst du keine Wolke am Himmel. Banaankana kama aragtid daruuro cirka. Micnaha cirka ma lahan wax daruuro ah, waxaa laga wadaa waa kulayl. Es ist noch früh. Weli waa aroor hore. Aber schon sehr warm. Laakiin waa kulayl jawiga markaas waa kulayl, weliba sehr warm waa kulayl yara daran oo xoogaa kulayl saa'id ah. Es wird sicher ein schöner Tag. Hubaal waxay noqon doontaa maalin qurux badan. Du gähnst laut. Waxaad u hamaansanaysaa si cod dheer. Weil du noch ziemlich müde bist. Waayo adigu waxaad weli u daalan tahay si daran. Dann siehst du auf. Hadda auf stehst du, dann stehst du auf. Waxaa laga wadaa hadda waxaad kasoo kacaysaa weeyaan. Qofka markuu kor usoo kacayo, tusaale markuu sariirta kasoo kacayo ayo oo kale ayuu u isticmaalaa aufstehen. Und gehst du ins Badezimmer waxaa laga wadaa kadibna waxaad aadaysaa suuliga. Du putzt dir die Zähne und duschst. Waxaad nadiifinaysaa ilkahaaga oo laga wado cadayasho, kadibna waad meyranaysaa. Danach ziehst du dich an. Kadibna waxaad xiranaysaa dhar. Anziehen waxaa loo isticmaalaa dhar xirasho. Und gehst die Treppe hinunter. Kadibna waxaad salaanka uga degaysaa ama jaranjarada aad uga degaysaa hoos. In deiner Wohnung ist alles ordentlich und sauber. Qolkaaga ama gurigaagana waa kala nidaamsan yahay waana nadiif. Du hast gestern schon aufgeräumt und geputzt. Shalay ayaad kala nadaamisay oodna nadiifisay. Aufräumen waxaa laga wadaa kala nadaamin ama kala hagaajin.
Putzen waxa weeyaan waa nadiifin. Labadan ficilba waxay qaataan ficil caawiyaha haben. Labaduba waa hadda Perfekt. Waxaa laga wadaa waxaad kala habaysay gurigaaga, waxaadna nadiifisay sidoo kale gurigaaga. Goormeed samaysay? Gestern. Marka Perfektiga waxay ka hadashaa xaalad lasoo dhaafay. Sababtaad u samaysay maxay tahay? Weil du an deinem Ferientag nicht arbeiten möchtest. Sababta aad sidaas u samaysan waxay tahay ma jeclid maalmaha fasaxa ama maalinta fasaxa ah inaad shaqayso. Tusaale, maalmaha fasaxa ah, fasaxa oo wadanka ama waxyaabo la mid ah, inaad shaqaysid ma jeclid. Dadka qaar ayaa shaqeeya oo lacag siyaada ah jecel inay qaataan, halka dadka qaarna aysan jecleen inay shaqeeyaan. Du willst ihn richtig genießen. Waxaadna rabtaa maalinkaas. In waxaa laga wadaa maalinkaas isaga waaye, waa magacuyaal waaye, waa Ferientagan ayaa laga wadaa intan. Hadda waa jumladda waa accusative, saa darteed magacuyaalka accusative waa ihn waaye. Marka intan waa magacuyaalka maalinka der ayuu qaataa, saa darteed ayuu ihn u noqday. Du willst ihn, waxaad rabtaa inaad maalinkan si fiican aad u raaxaysatid. Genießen waxa weeyaan nasasho camal, waa inaad ayaad rabtaa inaad si fiican u nasatid maalintan, sidaa darteed ma jecelid inaad shaqaysid. Du gehst ins Wohnzimmer. Waxaad aadaysaa qolka fadhiga. Und siehst deinen Hund Coco auf dem Sofa. Waxaadna ku arkaysaa eygaagii Coco la dhihi jiray soofaha dushiisa ama fadhiga dushiisa. Coco ist ein gutes Mädchen. Waa gabar aad u wanaagsan. Micnaha waa ey oo dhidig ah oo aad u wanaagsan. Du liebst sie sehr. Adiga waxaad aad u jeceshahay iyada. Vielleicht, suuragal ama waxaa laga yaabaa, gehst du bei dem schönen Wetter. Waxaa laga yaabaa inaad ku baxdid cimiladan quruxda badan. Später, waqti dambe waxaad rabtaa, waxaa laga yaabaa inaad ku baxdid mit ihr, eygaas adigoo wata, spazieren, socsocod. Socsocod spazieren waxaa la yidhahdaa. Spazieren gehen ayaa ficilka loo yaqaanaa, waana qofka inuu luga baxsi inuu aado. Tusaale, iska soo soco. Dadka eeyaha qaba ayaa sidaas ah, waxay ku qasban yihiin inay eyga banaan ku bixiyaan, haddii kale eyga wuu xanuunsanaya ay dhahaan. Sidaa darteed ay banaanka spazieren ula aadaan. Sidoo kale dadka haddii cimiladu wanaagsan yahay in la iska soo socdo oo spazieren lasoo sameeyo waa wax wanaagsan. Aber laakiin jetzt bist du total hungrig. Laakiin hadda waxaa tahay qof aada u gaajaysan. Zeit, etwas zu essen. Qaado xilli aad wax ku cuntid. Die Küche ist schön sauber. Kijada ama jikada waa nadiif qurux badan. Schön waa qurux, sauberna waa nadiif, waa nadiif qurux badan. Der Kühlschrank ist voll. Firiijkana wuu buuxaa. Gut, aad wayba wanaagsanayd. Dass du gestern eingekauft hast. Maadaama way wanaagsaneyd in aad shalay toole soo adeegatay. Eingekauft hast, aad soo adeegatay waay. Du kannst eigentlich sofort anfangen. Markii ciyow ama degdeg waad ku bilaabi kartaa Frühstück zu machen, inaad quraacda kariso. Aber heute du bist ein bisschen faul. Laakiin maanta xoogaa yar waxaa tahay caajisoole. Vielleicht, laga yaabo, frühstückst du lieber in deinem veganen Lieblingscafé. Waxaaba laga yaabaaba inaad ka jeceshahay inaad ku soo quraacatid kafeterigaagii aad jeclayd ee vegetarishka ahay. Vegetarish waxa weeyaan kuwa aanan hilibka cunin iyo waxyaabo la mid ah. Maqaayado qaa oo qaasan way leeyihiin, sida hadda cashirkan aan ku arkeyno. Das Essen dort, Cuntada xagga laga helana ist immer sehr lecker, markasta aad bay u macaan tahay. Oder hast du doch Appetit? Mase waxaad u haysaa hunguri ama waxaad u haysaa xiisa waad dhihi kartaa xitaa. Waxaad xiise u haysaa, micnaha hunguri aad u haysaa oo diyaar u tahay. Ein selbstgemachtes Rührei, inaad waxaad micnaha tabar u haysaa ama xiise u haysaa inaad selbstgemachtes, mid si oo iskiis ah u samaysmay oo Rührei. Micnaha Rührei waxaa laga wadaa hadda waa nooc ka mid ah cunnada ay dadkan cunaan, waana ukun. Marka wuxuu leeyahay, ma waxaad xiise u qabtaa Rühreigan ama cunadan oo ukuntan inaad samaysato mase inaad kafeteriga aado? Kee ayaad labadan xiise u qabtaa? Waay waa kan, sidan ayuu u taalaa ukunta noocan oo kale ayaa loo yaqaanaa Rührei. Marka inaad Appetit miyaad u haysaa waa inaad samaysatid quraacda. Okay, cashirka sheekada qeybteeda labaad, Zu Hause frühstücken, oo laga wado ku quraacashada guriga. In deinem Kühlschrank hast du viele leckere Dinge. Firiijkaaga waxaa ku haysataa ama yaala waxyaabo badan oo macaan. Du bist hungrig, waadna gaajaysan tahay. Und dein Magen knurrt. Knurrt, dein Magen knurrt waxaa laga wadaa calooshaadu way guuxaysaa. Waa tusaale qofka markuu sooman yaho kale ama markuu baahan yahay caloosha dhawaaqa ka yeelaya. Du entscheidest also, marka entscheidest du dich schnell für ein Rührei. Marka ma waxaad go'aansanaysaa inaad Rührei samaysato? Du nimmst drei Eier. Okay, waxaad qaadaa saddex ukumood aus dem Kühlschrank, kaasoo aad ka soo saaraysid fridge. Außerdem iyo brauchst du noch Olivenöl. Waxaadna sidoo kale u baahan tahay olive oil, waxaa umaleeyaa saliid saytuun in la dhaho waad u baahan tahay. Waxaad kaloo u baahan tahay Brot oo ah rooti, Salz waad u baahan tahay oo ah milix ama cusbo, iyo weliba Pfeffer oo ah basbaas, und Knoblauch, iyo weliba Knoblauch. Intaas ayaad u baahan tahay. Du liebst Knoblauch, waadna jeceshahay Knoblaucha. Zuerst, ugu horeen, gießt du das Öl in eine Pfanne. Ugu horeen waxaad ku shubtaa saliidda birdaawe auf dem Herd, kaasoo saaran dabka. Jetzt steckst du das Brot in den Toaster. Toaster waxaa loo yaqaanaa geedka yar ee rootiga lagu kuleysto ayaa loo yaqaanaa toaster. Geedahan ayaa toaster loo yaqaanaa. Marka wuxuu leeyahay toasterhaas ayaad dhex gelinaysaa rootiga si uu kugu sii kulaado. Das Öl in der Pfanne ist schon sehr heiß. Saliiddii ku jirtay birdaawahana aad bayba u kulaatay. Du schlägst die Eier auf. Waxaad garaacaysaa ukunta und brätst sie in der Pfanne an. Waxaadna ku dubaysaa birdaawaha. Während du das Frühstück machst, inta aad sameynaysid quraacdana, sitzt sich Coca neben deine Füße. Wuxuu fadhiisanayaa Coco lugahaaga agtiisa. Sie, kookaha oo eygaas laga wadana, freut sich auch schon darauf. Aad buu ugu faraxsan yahay arrintaas, arrintee quraac samaynta waay. Es riecht, cunadu waxay u carfaysaa, fantastisch, si cajiib ah. Aber die Gewürze, Gewürze waxaa loo yaqaanaa xawaashka. Xawaashka noocyadiisa kala duwan oo dhan ayaa la isku dhahaa Gewürz. Waa xawaashka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku dhahaa Gewürz. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa ka maqan xawaashka. Also würzt du das Rührei mit Salz. Waxaad ku bilbishaa ama aad ku dartaa milix iyo weliba Pfeffer oo laga wado basbaaska und Knoblauch.
Oo ah toonta. Intaasiba ku dar. Okay, then cashirkan intan ayaan ku ekeen doonaa. Insha Allah waan soo badin doonaa cashirkaa. Cashirka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.